Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ammaanay madax kala duwan oo Afrikaana. Putin waxa uu sheegay madaxda Afrikaanka ah in ay ka run badan yihiin kana daacadsan yihiin madaxda wadamada reer galbeedka, si gaara kuwa reer Yurub iyo Maraykanka. Waxauna ku soo daray madaxda kala duwan ee u ammaanay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in uu yahay hogaamiye Soomaaliyeed oo daacada. Madaxweyne Putin ayaana waxa uu sheegay Farmaajo inta uu hogaaminayay Soomaaliya in uu u dhisay ciidamo kala duwan oo awood leh, islamarkaana aysan doonayn awooddaas inuu dhiso wadamada reer galbeedka, iyagoo inta badan dacaayado kala duwan ka faafiya dowladda federaalka Soomaaliya. Putin ayaana sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha Afrikaanka ah ee isha uu ku hayo, islamarkaana uu rajaynayo Ruushku inuu siiyo taageero dhanka militariga si ay uga adkaadaan kooxaha ay ishayaan. Ciidankii lagu soo tababaray Eritrea oo la filayo bishan dhammaadkeeda iyo tan sanadka ee kowdeeda, waxaa la filayaa in lagu weeraro laba magaalo oo kale ah Baydhabo iyo Kismaayo. Xogo aan ka soo helnay ilo sirdoon oo gudaha Soomaaliya ayaana sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay u qorshaysay ciidamadan in si toos ah ay ugu daadgurayso labada magaalo ee Baydhabo iyo Kismaayo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in si isku mid a ay meesha uga saarto hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Xogihii ugu dambeeyey ee ciidamadan iyo sidoo kale qaabka loo soo celinayo, meelaha laga soo dejinayay, sida magaalooyinkaas loo geynayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ka daabushay dhalinyaro badan oo ay si iskeeda uga raratay Muqdisho. Dhalinyaradan waxaa markii hore loo sheegay in lagu tababarayo gudaha dalka, balse hadda waxaa Imaaraadku ay u qaadanayaan dhankaas ee waddanka Masar, iyadoo laga yaabo dowladda Imaaraadku inaysanba ku soo celin gudaha dalka, islamarkaana ay geysato waddankeeda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu magacaabay madax kala duwan oo Afrikaana oo ammaano u jeediyey, waxauna sheegay madaxda Afrikaanka ah inay ka daacadsan yihiin madaxda wadamada reer galbeedka, iyada isaga oo ku soo daray xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ah ee u ammaanay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Putin oo waraysi toosa siinayey wargeys ka soo baxa gudaha waddankiisa oo dowladda Ruushku ay leedahay ayaa waxa uu si toosa uga hadlay dagaalada kala duwan ee ka dhacaya gudaha waddanka Ukraine. Waxa uu Vladimir Putin sheegay inuusan jirin dagaal ka socda gudaha waddankaas iyo awoodda Ruushka oo waddankaas ku wajahan, balse waxa uu mar kale ku adkaystay, sida kol horeba uu sheegay, in howlgal iska caadiya oo Ruushku uu wado uu ka socdo gudaha waddanka Ukraine, si gaara gobollo uu sheegay Ruushku in ay doonayaan in isaga ay ku biiraan, balse reer galbeedku ay hortaagan yihiin. Waxa uu halkaas ka sheegay in uu kula dardaarmay mar walbana amar ku siiyo ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha waddanka Ukraine inay soo dhaweystaan dadka reer Ukraine, islamarkaana aysan marnaba cayrin dadkaasna dhibaatayn. Si gaara waxa uu sheegay gobollada waddanka Ruushka ka tirsan in ay si gaara u garab taagan yihiin, islamarkaana aysan doonayn in culaysyo kala duwan la saaro. Madaxweynaha waddanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, ayaa waxa uu si cad u sheegay in baritaarkan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ku garab istaagayo dadka reer Ukraine ay yihiin kuwa uu doonaya in Ukraine ay noqoto mid aysan gumaysan wadamada reer galbeedku. Waxa uu sheegay in ay doonayaan ka Ruush ahaan in xiriir fiican ay la yeeshaan wadamo kala duwan oo Afrikaana. Madaxweyne Putin ayaana sheegay wadamada Afrikaanka ah qayb ahaan inay ka wanaagsan yihiin wadamada kale ee reer galbeedka. Madaxda wadamada Afrikaanka ayuu sheegay in wadamadooda ay daacad u yihiin, sidoo kalena ay ka daacadsan yihiin madaxda reer galbeedka marka la fiiriyo isfahanada heshiisyada iyo sidoo kale dhanka kala duwan ee ballamaha la galo. Madax kala duwan oo Afrikaan ah ayuu carabka ku dhuftay. Xubnaha uu sheegayna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Putin waxa uu ku ammaanay madaxweyne Farmaajo inuu ahaa hogaamiye waqti kooban hogaaminayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay waqtigaas kooban inuu muujiyey wadaniyad xad dhaaf ah, islamarkaana uuba ka shakiyey in ninkan uu kusoo noolaan jiray waddanka Maraykanka oo uu bartay khiyaanada reer galbeedka iyo inuu yahay muwaadin toosa oo waddankiisa ku noolaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in si weyn ugu riyaaqay qaabka uu dhisay ciidamada, taas oo aan raalli gelinayn sida uu sheegay.
Wadamo kala duwan oo ka mid ah kuwa dariskiisa iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Waxa uu sheegay reer galbeedku si lacago kala duwan ay uga sameeyaan gudaha Soomaaliya iyo ammaankeeda in inta badan ay faafiyaan weerar lid ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale howlaha ammaan ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in Muqdisho ay ku suureeyaan inuu tahay meel bahalgaleena oo dadku isku lagu laayo, islamarkaana ay iyagu islaayaan. Waxa uuse sheegay in uu daawaday maruu booqanayo madaxweynaha Turkiga, islamarkaana u arko Muqdisho inay tahay tii hore ee la yaqaanay, balse ay jiri karaan waxyaabo yaryar oo ka mid ah amni xumida guud ahaanba dunida ka jirta, isagoo sheegay in madaxkada kala duwan ee Afrikaanka oo madaxweyne Farmaajo ka mid yahay ay wadamadooda u qabteen wax weyn oo la taaban karo. Ciidankii lagu tababarayay waddanka Eritreyana waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan sababta loo keenayo gudaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u xaqiijiyey bishan dhammaadkeeda iyo Janawari oo ah bisha koowaad ee sanadka 2023 inagu soo aadan in si toosa loo soo celinayo ciidamada Eritrea. Ilo sirdoon oo ka mid ah sirdoonka Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadan intooda badan la geyn doono magaalooyinka Baydhaba iyo sidoo kale Kismaayo. Ciidamada ayaana la doonayaa in lagu weeraro dhankaas iyo magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhaba. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayay ilaha noo sheegeen in ay si toosa u doonayaan inay si isku mid a ula dagaalamaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad waxa uu ugu sheegay mas-uuliyiinta kala duwan ee sirdoonka iyo kuwa saraakiisha ciidanka in uu doonayo Kismaayo iyo Baydhababa inay noqdaan deegaano iyo sidoo kale magaalooyin isaga hoos yimaada, islamarkaana aysan jiri karin cid isagaan ka amar qaadan in deegaanadaas ay gacanta ku hayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana u arka Baydhaba iyo Kismaayo oo gacanta ku dhigo inay ku xigayso Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo iyagana gacanta ku dhigo, oo keliya ay ka maqnaan doonto isaga dowlad goboleedka Puntland iyo xubnaha hogaamiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase loo arkaa in culaysyo kala duwan uu kala kulmi doono wadamada taageera Soomaaliya haddii uu ciidamada guud ahaanba u daabulo Baydhaba iyo Kismaayo, walow aan loogeyn ciidamadaas sida ay uga degi doonaan magaalooyinkaas dowlad goboleedyada gacanta ku hayaana ay u yeeli doonaan. Dowladda Imaaraadka Carabta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ka raratay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyinkooda ay ka daba qaylinayaan. Dhalinyarada waxaa markii hore loo sheegay in lagu tababarayo gudaha dalka, balse waxaa loo wareejiyey dhankaasi Masar. Imaaraadka Carabta ayaa si toosa gacanta ugu hayn doona ciidamada, waxaana tababaro ay ku qaadan doonaan waddanka Masar. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamadan iyo tababarka kadib halka la geyn doono. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in loo soo celin doono gudaha dalka, balse ila xog ogaala ayaa waxay sheegayaan in loo qaadi doono dhankaasi Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaana waxay doonaysaa in si lamida dowladda Qatar oo haysa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in kuwaana ay u shaqogeliso, islamarkaana ay noqdaan dhalinyaro si toosa uga qayb qaadanaya howlaha kala duwan ee ciidamada waddanka Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale haddii loo baahdo ciidamo dagaalo la geliya ama ciidamada kaydka Imaaraadka. Dowladda federaalka Soomaaliya se waxay ku doodaysaa in ciidamadan tababaro kooban ay soo qaadanayaan lala soo celinayo si howlgallada dalka ay uga qayb qaataan. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.